Imaado meel Dhulbahanta uu soo xoroonaya. Garaad Jaamac horta hadduu yimaado, Dhulbahanta oo dhan way soo xoroonaya. Wallahi anigu arrinta waan aaminsan, waayo Fahiima waa gabadh weeyaan, wax badan nagu soo kordhin mayso. Fahiima waa gabadh weeyaan, saameyn political weight ma laha. Caannimo way leedahay oo dee media waa laga taageeraa. Horta dadku waxaan kala garanaynaa caannimada iyo political weight. Political weight waxaa la qofku saameynta siyaasiga ayuu leeyahay, miisaanka, weightka, macnaha awoodda uu leeyahay. Garaad Jaamac wuxuu leeyahay political weight aad weyn buu leeyahay, waayo dadkao dhan baa dhegeysta. Laakiin Fahiimadda iyo dadka TikToka iyo waxaas iyo dhalinyarta iyo waxaas baa dee macnaha buunbuunaya, laakiin political weight ma laha. Marka garaadku hadduu inoo imaado, Somaliland way dhaqaaday. Markaas Somaliland sugay dambe lama sugayo. Waxa weeye Somaliland it has gone, way tagtay. Marka weye Somaliland way dhaqaaqday, Somaliland horumar bay gaadhay, Somaliland horey u socotay. Marka wey waa haddii arrintaas dhacdo. Laakiin hadduu garaadku soo hadlo uu idhaahdo waxba kama jiraan arrintaas, oo garaadku diido, fashil weeye arrintaas, fashil weyn baa noqonaysa hadduu garaadku yidhaahdo waar anigu Somaliland uma socdo. Marka warka haddaba aan hayo waxa weeye, horta arrinta maxaabiista wax yar hadduu istaago. Horta waxaan been ahayn in maxaabiis la sii daayey, maxaabiis baa la sii daayey baan maqlay. Waxaana loo sii daayey xaggaa iyo magaranaysaa SSC, Dhulbahantay u maqnaayeen. Maxaabiis kaloo la rabay la sii daayaa loo jirtaa. Maxaabiista la rabay la sii daayo waxaa ka mid ah ninkii garhka weynaa, maxaa magaciisu, ninkii Faarax la odhan jiray, Faarax, ninkaasna waa la sii daynaya. Marka waxa weeye xukuumaddu inay maxaabiistii kale weli u xidhan yihiin in la sii daayo kuwana maaha. Maxaabiista maxaabiist bay u xidhan yihiin, maxaabiista marka kuwa la soo daayo kuwana waa la sii daayo. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka Yurub iyo maxaabiist badan oo dee xidhan baa jirta oo ilaa hadda aan la sii dayn. Arrintaas waa qalad baan u arkaa. Maxaabiista Somaliland ku xidhan in la sii daayo waa qalad, waayo maxaabiist maxaabiist bay u xidhan yihiin. Dadkan xidhan iyagaba dad baa ka xidhan. Dadkii xidhnaayee dee Burco ama Hargeysa ama dee Berbera, dadkii oo dhan way mudaharaadaya, way arrintaa u diideen. Xukuumaddu arrintaas way ku qaldantahay runtii, inay maxaabiista sii dayso waa qalad. Maxaabiistiina habeen walba waa la sii daynaya, waa la guraya, waa la guraya. Maxay tahay waxaan markaa? Adeer, wallahi xukuumadday haddii arrintan aad sii wadaan waa la isku kacaya. Waxaa boobaysaan dadka masaakiinta oo dhulka ka qaadaysaan. Waa shaqadii Muqdisho laga yaqaanay, waa shaqadii uu samayn jiray Xasan Sheekh, dhul la boobo iyo dad masaakiinoo la barakiciyo iyo dad la dhibaateeyo. Waa shaqooyinkiisi weyn waxaas, waa shaqooyinkii Xamar, waa filmaantii Xamar wey. Filmaantaas, filmaantii Xamar baa haddana ina soo galay oo meesha waxaad moodaabaa dee Xamar bay u ekaatay. Mar runtii marka runta laga hadlayo, meesha Xamar bay noqotay. Dad masaakiin oo la laynayo oo qaylinaya, waa Xamar oo kale. Wadaygii Xasan Sheekh ee gacanta duubnaa wuxuu samayn jiray oo kale wey. Arrinta horta anigu aad iyo aad baan uga xumay, aad iyo aad baan, I'm very sorry, aad baan uga xumay ilaa arrinta noocaas oo kale Somaliland maanta ka dhacday. In la dadka masaakiinta aynu taageernana oo aynu garab galnana waxa weeye wax laynaga rabo weyn aynu hadalno, waayo xukuumaddu joojin maysa waxan ilaa la mucaarado oo macnaha meel walba laga maago. Waxan ma joojinayso. Haddii arrintan laga hadli waayo, way sii wadayaan waxan. Dadka masaakiinta waa barakicinayaan, way dhibaataynayaan, way laynayaan dadka, waa loo hanjabayaan. Marka innaga xora oo qurbaha joogna si walba u hadli karnaa. Waxaan idiin sheegayaa, ma soo qabanaya, soo qabanaya, dadka waa soo qabanaya. Marka haddaba caawa maxaa soo socda? Horta hal arrin baan uu maqlay: waddanka Maraykanka iyo Somaliland aqoonsanaya leeyahay. Waa warkaan maqlay wey. Warkaasuna hadduu dee sidaa u dhaco la sheegayo, waa guul weyn oo Somaliland soo hotay, waa guul aad iyo aad u weyn bay noqonaysaa haddii arrintaas saa u dhacdo, Imaaraadkuna aqoonsado, Maraykanku aqoonsado. Dee Somaliland markaa way tagtay, Somaliland qaran jiray noqonaysa. Haddii laakiin waxaas ay dhici waayaan, ceeb weyn bay arrintaas ay ka dhaxlaynaa, ceeb weyn bay ka dhaxlaynaa arrintaas. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa inay arrintaas bal beentaas caawa la soo gabagabeynayaa iyo foostadaa la soo riixay. Haddii foostadaas usaa noqon weydo, waxa weeye dadka waxa weeye waa runtii u sheegayna. Markaa waa soo qabanaya, soo qabanaya, mala maqlaya? Waay, sugay baa sugay.
Bonjour.
Bonjour.
Haa, Mawlido, waa ku salaamay.
Ça va, frère? Vous allez bien?
Oui, ça va, ça va, oui. Attends, oui. Ok, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya si fiican.
Waay, arrintan xukuumaddu sheegayso maxaa ay leedahay waxbaa soo socda, maxaa waxaa soo socda uu yahay? Su-aashaa ka jawaab.
Warniyow, dee kolley hadda war baa soo baxay sugaydaas dee kolley.
Nin baa wuxuu soo qorayaa Cirro reerkiisii baa reer koonfureed.
Bonjour, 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 Mawlid, bonjour, ça va?
Okay, arrinta
Ça va, ça va, ça va.
Arrinta macnaha Boobitaanka sida.
Maxaa qaldan muurka gala. Warniyow, kolley dee waad arki kartaa warqadda baraha bulshada taalana. Qoladii Soolbariga waxay yidhaahdeen xildhibaanadii bay warqad u direen, iscadeeye bay yidhaahdeen, inta caawa ilaa beri 8da subaxnimo laga gaadhayo qof walba waa inaad kiliib soo duubtaa. 12 xildhibaan baa horta wadahadal waxay uga socdaan magaalada Jigjiga iyo xukuumadda Somaliland oo qoladaas Sool ka tirsan.
Waa nin xildhibaanadaas ma jiraan.
Arrintaas waa war
Arrintaa xildhibaanadu waa beeniyo, arrintaas waxba kama jiraan. Xildhibaano ma aha.
Ii kaadi. Horta taa marka ka imaado, kolley aqoonsi.
Way horta ma kula tahay, eeg, ma kula tahay in 12 xildhibaan oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari inay soo dhiibi karaan 12 xildhibaan? Arrintaas logic ma tahay?
Warniyow, dee kolley warbaahintoodaba qoraysaba dee xitaa iyaga laftooda.
Mawlidow, miyaad iska sheekaysanaysaan dee mise baashu farqada ma siinaysaan nimayo?
Ma ardaykaadi ninkaas waa ku siinaya muudi ragga.
War waaban uga baxayaaba dadkan yaacaya. Warniyo, marka aqoonsi baa dhici doona insha Allah wadamadaas oo dhowaan. Marka dee anigu warkaa weyn baan sugaynaa insha Allah. Dalkiina waa la aqoonsanaya, dalkii labaad baa aqoonsanaya iyo dalkii saddexaad baa daanay noqonin.
Waay, dalka labaad aad sheegaysa waa kee marka? Dalka labaad aad sheegaysa waa kee?
Dee kolley kama hor dhacaye, hawshu way socotaa, saacadaha soo socda iyo ilaa beri subaxdaad maqli doontaa insha Allah.
War horta imika sheekada waxaa dadka waxaa loo sheegayay wax 2 saacadood kadib sugaa la yidhi, haddana imika 24 saacadood baa la yidhi dib loo dhigay. Marka Maraykanka horta waan eegay, meelo badan baan ka soo eegay, Twitterkiisaan eegay. Maraykanku dan hadduu mar hadleen, laakiin caawa wax war ay soo saareen ay leeyihiin Somaliland baan aqoonsanaynaa oo macnaha Somaliland baa la aqoonsanaya ma jirto. War official dee Maraykanka ay soo saareen ma jirto. Waxaa kaloon eegay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna iyaguna ma garanaysa waxba may soo qorin. Marka labada wadan maadaama aan caawa wax soo qorin, wadanka aad leedahay waa la aqoonsigu Somaliland siinayaa oo Somaliland bay soo kordhaysaa waa kii marka labada marka Maraykan iyo Imaaraadka?
Iyo Kolley dee anigu kama hor dhacayo, laakiin Somaliland aqoonsi bay helaysaa. Hawshu sidaasay u badan tahay. War weyn oo farxad laa soo socda oo shacabka reer Somaliland ay ku farxi doonaan. Afka xukuumadduna sidaasay sheegaysa.
Yahay ma jirteen niyo annaga ku warramayna dhegaysanayo.
Abalniyo noo kaadi dee.
Waay, waa ku siinaya Cabdillah, waay.
Muxuu wallahi iga walluusa waxba kala ogeyn baan kurniyo
Waay. Marka adigu waxaad adigu markaa leedahay, okay, horta mee ogsinaya kan. Marka adigu waxaad leedahay waxaan ku dhaaranaynaa aqoonsiga wadanka, wadankeed ku dhaaranaysa marka wadankee ayaa aqoonsanaya Somaliland? Maraykan. Waay, waxaan siinaya Caftaax. Sida Caftaax soo dhow. Waay.
Ar waanu dhownahaye niyow, wax la aqoonsanaya ma jiraan oo waxaan meesha tan ninkaan waa nin waalan hadal buu meesha ku hayaa.
Waay, sababta noo sheeg, sababta loo aqoonsanaya Somaliland maxay tahay? Maxay tahay?
Maxaa la aqoonsanayaa? Ma meesha waxbaaba jiraba niyow, meesha waa intii baa lagu mashquulsan yahay niyow.
Marka waxaad leedahay wax aqoonsi ma jiraad leedahay wadan.
Wax aqoonsa waar wax aqoonsi waxaas ma jiraan meeshaan niyow. Afartan nimankii Muuse iyo gruubkiisana waa iyaga halkaa taaganoo mucaaradka niyow, meesha waxba ma jiraan.
Markaa waa la isfahmay markaa ma la odhan karaa mar haddiiba dadkiiba ay aqoonsigii fahmeen, marka aqoonsigu waa been baad adigu leedahay, waxba kama jiraan?
Waar waxaas waa khayaaliya. Arrintii Fahime Qujaa meesha lagu masaxayaa niyow, meesha dowladnimo ma jirte. Waa tuu Boqor Buurmadowna hadlay oo yidhi Soomaaliyaanu imaanaynaa, dee Soomaaliyada toos aan u aadno niyow.
Marka adigu ma waxaad leedahay Soomaaliya loo socdaa arrinta warka weyn la sheegay Soomaaliya?
Adigu Waree Cabdifataax.
Waarna
Mawliidow, ninka reer Somaliland ma hadda masiirka kama hadli karaba isagu, ninka reer Somaliland ma haddi reer Somaliland.
waar masiirka waar Masiirkaaga maahe niyow, arrintii Fahima la masaxayaaye, aduu inan baa tahay, aamus niyow.
Fiimadaa la wataa, anagu fiimo ma naqaano.
Way.
Fiimo waa dhilo.
Fiimada lama hoose, fiimada waa tii kuwaseysay calankaa useysay waar niman.
Anaga dhilo
Waxaan u caytamaya waa naga tagtay, way maasanta way.
War ma
Waxaan siinayaa bisin.
Ninku weyna canjilayay Mawlid ma.
Daniyo ninkaan Somaliland.
Nin xanuunsan war Mawlida waa ku salaamay.
Ninka Somalilanderba ma hadda saad uga wareysan kartaa Somaliland dadka kala wareysay Somalilanderkan iyo.
Horta muud yara gala. Horta muud yara gala. Okay, waxaan weydiinayaa, xukuumaddu waxay sheegtay, madaxtooyadu soo qoraysaa in war weyn uu jiro caawo oo aan in la seexda aanay bannaanayn. Warkaasi Aqoonsi iyo dad garaadkii oo imanaya, firdhiyo soo goosanaya, bal bisankaa ku horreysiinaya way warkaasa u aragtaa.
Inaadan waa horta waan idinku salaamayaa Mawliidow iyo Somalilandarka ku daawanaya inanka shaashada u garaaca.
Waxba kama jiraan iyo waxaa guryihii xukuumaddu boobtay bay ku qarinaysaa iyo
Bal muud yara
Boqorada inaadan sugiya.
samaynaysay, waxaa waxba kama jiraan.
Muud yara
Somaliland.
Bisinka xaggeed aniga salaanta iga reebtay markaa.
Ina boqorada miyaynu u daynaa mise?
Sida sidaadan ku
Ha, inaadan horta waan idin salaamayaa. Anigu meesha markay aniga Somaliland noqoto mucaarad waan ahay, laakiin waxa soo socda dee kuma mucaarado. Ilaahay haynoo dhamay.
Waddanka usoo kordhaya waa taageersan.
Waxaad waddanka usoo kordhaya inaadan aniga ii soo kordhayaan, anigu Somalilander baan ahay. Waxa soo kordhaya eeg, siyaasad waa laysku haystaa, laakiin markay noqoto Somaliland gudaheeda waxa soo kordhaya dee kolley Cabdiraxmaan Ciro ma moogano oo dee waa iga arkaba dee ninkaasi meel kastuu maraya. Waxa waddanka gudaheeda laga wada ee mataqaanaa ummadda is haysataana waa waxa soo socda unbaa laga dagaalamaya. Anigu waxaan leeyahay ictiraaf wuu soo socdaa. Inagu dowlad kale hadday la ictiraaftay, hadday tanuun aanu haysano, waxaanu doonaya inaanu ka faa'iidaysano wixii barooranaya ee naga daba qaylinaya ee ina quujay dhaadhaadhaadhahaya inaadan ha iska hadlaan. Somaliland wallaahi way tallaabsanaysaa, laakiin wixii la lahaa 10kii cisho ma garanaya inay dhammaatay 10kii cisho in waxaan Somaliland ahayn ul inta loo qaato lala dhaco oo dabadda looga saaro. Anigu intaasubaa sugayaa, believe me.
Waxaan ku weydiinayaa waxaan caawa la sheegaya aqoonsiga, weliba dadku waxay 90% sheegayaan ilaa Somaliland Israa'iil oo qura kana aqoonsatay, waddan labaad baa kusoo biiraya baa la leeyahay.
Maanta inaadan
Waddanka labaad ee kusoo biiraya waa kee marka?
Inaadan waddanka labaad wuu soo biiraya, ma laga yaaba Etoobiya imika waxa lagu waxa la leeyahay.
Hadduu caawa soo biiri, okay, caawa hadduu soo biiri waayo xukuumaddu soo ma noqonayso xukuumad beenta ku been ku sifowday ma noqonaysaa?
Beenta laftigeeda de waa siyaasadda, waa iska khiyaamaba. Waxa weeyaan hadday ummadda kale rogto, waxa weeyaan oo ay siyaasad ahaan kaga badiso ay maskaxda ina wareeriso.
Calaykum suldaan iyo suxufiyadda bisinka.
Tootalo waa ku salaamaynaa inaadeer. Ilaa waxa weeyaan eeg, waxa weeyaan amni waxaan maqlaya iminka odaygii Turkiga ee Erdogan oo iminka Etoobiya ballan ka samaystay oo Mondaydan u malaynayaa inuu doonayo inuu la kulmo. Wax kalena maaha, wuxuu leeyahay Somaliland ha ictiraafina. Ma anigu waxaan is leeyahayba malaa waddanka labaad inuu noqdoba Etoobiya, waayo waad ogtihiinoo waa Israa'iil iyo Etoobiya waa laba wadan oo aad isugu dhow oo mataqaanaa ay maamul adag ku leeyihiin oo dadkooda joogaan oo ay mataqaanaa waxa weeyaan xitaa fund baa la siiya, lacag baa la siiya waddanka. Marka waxaa laga yaabaa inay Etoobiya noqoto. Waanad ogtihiin oo inaadan waxa weeyaan iminka xitaa waxa lagu lahaa Kambala lagu shirayaa. Waa tii dee dhaqaalaha laga gooyey odaygii Xasan Guugurti iyo dee Soomaaliyana waxa lagu leeyahay meel ay u socdaan xitaa shirarka way tegi kari waan show shirka xitaa iyaga Maraykankaa ka bixin jiray iyo hoteelada.
Way markaa ma waxaad leedahay Etoobiya ka mid ah? Anigu waxaan aaminsanahay
Anigu waxaan soo Ethiopian siri nagasku.
Way horta Etoobiya markaynu eegno Etoobiya waa kusinaya.
Degaana idin haya war degdegaana idin haya.
Okay, Etoobiya markaan eegno, Etoobiya Soomaaliya badanaa dee ayay heshiis yihiin. Xasan Sheekh iyo dee Etoobiya dhowr jeer bay kulmeen. Anigu markaa waxaan aaminsanahay Etoobiya kuma dhacda arrintaas, waayo waxay ka baqanaysaa Jabuuti Soomaaliya.
Anigu Anigu waxaan nin adeer u malaynayaa eg Etoobiya welinkii maqlaya markii uu lahaa, markii la lahaa lacag looma hayo, ciidankii markii hore dee AMISOM magac kale imka loo bixiyo joogi jiray, waa tii lacag looma hayo. Etoobiya waxay ahayd wadamadii uu lahaa iga baxa Xasan Sheekh, waa tii ku dagaalantay inay joogto halkaasa iyadu ka miisaysa. Iminka maadaama lacagtii Maraykanku jaray, ma laga yaabaa iyaga laftigoodu inay dantoodii xagga Somaliland usoo wareegtay? Anigu waxaa lagu yidhi xitaa waxaa lagu celinayaa inay UNT dib gacanta ugu galaan oo ay maamusho. Anigu waxaan isleeyahay wixii xagga kale iska rogeenoo dee bal waa kaa
Meel kasta Maraykanka u dhow, Maraykanku waxay sheegeen Okay, waa kusinaya.
Warka ugu dambeeya anaa intaad sheekeynaysa dee anaa iminka idin yimid.
Maraykanku waxay sheegeen inay Soomaaliya lacagta ka jareen, lacagtii Soomaaliya ay siin jireen ay Somaliland siin doonaan, iyo Somaliland ay magaranaysaa.